Inaad difaacaysi meeg koonisoo toosaa la fadhiisanaa. Haddii kale naga daaya, aan naga falanqaynay dadka. Waa see tahay, ma fahan?
Ay haysa.
Anigu adaan respect ku hayaa, xubi, saa adiga rabtid, laakiin anigu dhiladan haddee marka Ogaadeen wax ka sheegto, wuu
Gaaja ay haysa shuubadan oo misaanta
Ayada aamus hadday gaaja keeni wala aamus.
soconaya. Haddee Ogaadeen mar kale ka hadasho, anigu waan ku wadayaa, ma fahamtay? Meeshani falanqaas socotay, dhiladan iyadaa qabiil ka dhigtay.
Mas-uulka iga qaad.
Dhilada ma fiicno.
Mas-uulka Ogaadeen iga qaad, iga qaad, ani waa ka baxay.
Ha.
Oo is waa saaxiibtay.
Ku soco.
Yaa way isku dhammaatay markaas si toosa.
Haa, ani shuubay dhila ima dhihi karta, dhila adee ku dhashay oo la og yahay oo taariikhda ku qoran tahay.
Fooxisa maxaa ka
Dhilo waa tahay aamus, dhilana waa dhali doontaa ee sharmuuta yahay, aamus.
Hooyadaa Hooyadaa xataa keentay, ma fahantay?
Adoo dhamaaba dhilooyin Aabahaagaba maba taqaantid dhilada.
Dhilada ku dhashaba soo ku yaalay. Naa walaalkaa kus tuugsanayo oo 30 dollar tuugsanayo.
Naagtan way waalan tahay dee, maan ku sheegay maskaxda looga jiraa qof waalan adaa soo saaratay xubiya.
Orod wax u qabo. Nacaladee nacalada dhasho sharmuutada qaxbadaa siilka weyntaa iskaba dhaqdaay.
Ma aamus dhilaya, kaniinkaaga waqtiga, time for medication, kaniinkaaga qaado.
Ogaadeen sabata carkaa
Codkeedaaba dhegeysan karin wallah.
Waa laba saantee.
Wallah codkeedaaba dhegeysan karin. Ku soco huno, ani naagtan habartan waqti uma hayo. Naa waad dhali kartaa, cibaadayso dhilaya.
Maxaa Siilkii afki baa ku weyn, xoogna iskuma haysid, ma fahantay? Waxa baawar laisla tago adoo qabiil weyn
Habraha oo 50 jirka adoo kale ilmaha laga qaato oo khamriga caba, aniga lama sheekaysto, ma fahantay? Waan fahmi karaa inaad marqaansan tahay.
Wiiska saantuf dhilada ku dhashay wase walaasha kusay laqlaqaysay telekaraamay taalaa Kaala wax naga qaad.
Haa, biirkay ka shidan tahay bir khamrigay ka shidan tahay khamriga. Maya, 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 anigu habraha anigu habraha noocaaga oo kale lama sheekaysto dhilahay.
Ogaadeen waay suubaya suubada dhashay dilkay afkana fanaxa ku leedahay kusoo sabraa siilkeeda.
Ogaadeen waxaad ka qaadi kartidna male, anigu adagoo kale garac ma fahantay?
Sharmuutada sharmuutada dhashay naa qaxba daalan baa tahay ani marna itoog mayka qaada haddii kale iska dhig dhilada ku dhasha was aniga kuma dhalin.
Naanaga xalaal baa noogu dhalay dhilayahay 60 jir oo saacadan inkaar wanaa inkaar baad qabtaa, aamus. Dhilana aday ku dhashay, dhilna waa dhali doontaa.
Mayka qaada haddii kale iska dhig dhilaya dhilada dhasha, laakiin anigii aroos ima raaci Sharmuutay walaasha dhilay ahayd, shuuba ahayd, sharmuuta ahayd, horeba kasoo dharkeena ahayd, wacal bay ahayd, ma fahantay?
Noocaagoo kalena lama sheekaysto. Noloshaad ka dhacday habar maskaxda looga jiraa tahay. Naa aamus dhilayahay.
Naag wacalimo wax ka qaadi weysaa shuubanimo wax ka qaaday.
Wecel adaa ah oo wecelnimo loogu dhalay dhilayahay dhiladan Sharmuutada ku dhashay siilkeeda orod soo control.
Naag wacalimo wax ka qaadi weysay shuubanimo abaa ceeb uma aragto. Shuubanimo ayadoo la qabo inay qaraabato wax uma aragto, ma fahantay?
Sharmuutada ku dhashay siilkeeda orod soo control. Dadka ha ku mashquulin. Ogaadeen waxaad ka qaadi kartid male dhilay.
Yaa shuubo wax ma qarsan karta moogtahay.
Waan kaa laandheersanahay, waan kaa laandheersanahay, waan kaa sareeyaa, waan kaa nasabsanahay, midgaan mihi adoo kale 20 kaniin kuma socdo, waan shaqaystaa.
Midda kale ninka inuu kasi oo kasi baxaysa meel dheersan tahay. Aabbaha wasa awooga taariikhda ku qoray, aabbaha taariikhda ku qoray dilada ku dhashay wase adigu ma taariikhda ku qoran tahay?
Naarad nolol yeelo dhilayahay habarta.
Awooga mata awooga inuu kus dhuuqi jiraa ku qoran taariikhda, wax kale kuma qorno.
Naa habar yahay adiga aabbahaagaaba u dhuuqi jirtay buskaas.
Awooga inuu Oromada kus oo u dhuuqi jiray naag.
Haa, labadiiniba hoosaa u degaysid markaas. May koonaysa fadhiistaana dhahay ma rabtiin because waxaa ogtihiin labadiiniba inaan taageero haysan. Meeg caadiya ma qaadanaysiin. Maanta dhan inaa igu dul qaylisiin baa rabtiin. Walaalayaalo, waxaas ma shaqaynayso. Gabadhana Ogaadeenoo dhan ma matasho. Haddaa iyada lasoo qarxiyo, iyadaa siilkeedii dhigatay, iyadaa sharmuta. Ogaadeenoo dhan siil ma dhigan, fahanto? Hal qof marka lasoo qarxiyo muhiim maaha inaa qabiilka la saaro oo dusha laga saaro, qalad waaye, ma fahanteen? Hal qofaa lasoo qarxiyey, halka gobol ka dhaanso oo dhan iyadaa siilkeedii dhiibatay. Ma Ogaadeen oo dhan la tashatay marka loo saayo? Marka iska daaya caayda, iska joojiya. Shaqsi bay ka tahay Ogaadeenka. Waa isku dhammaatay. Hadla dadkiini meesha saaran. Sihaamay, soo hadal.
Aniga waxaa dhihi lahaa gabadhaas been kuu sheegayo, walaahi bilaa waxaa la Hani Qalanjo, gabadhan Hani Qalanjo waa ani, that's my opinion.
Maxaan dhahnaa anagu? Maxaan dhahnaa anagu? Gabadha waanu taageersanay, iyadii maaha.
Iyada dee waxaa wejigeedii baa ma la aamini la'yahay.
Ah, waa lasoo dul saaray, AI baa lagu sameeyey AI.
Please ha caytamin, please.
AI oo saan oo u niikinaya ani ma aaminsan.
AI baa lasoo dul saaray, ani ma aaminayo.
AI saas muu niiki.
Sanadka wax kasta AI buu noqday, ilaa gabdho la iska caayo khalad weeyaan.
AI oo saa u niikinaya weligay ma arkin.
Ma daawatay videoga?
Weli ma daawanin, laakiin wejigeedaa ujeedaa bee qof ilkaheedii sankeedii waa qof raaxaysanaya cirka ku jiro oo lagu haayo.
Wala naag raaxaysanaysa wejigeeda lasoo dul saaray.
Haa, maskax inaaba ka tagtay.
La keenaba iyadoo kala taalamooba soo duuwenba asxaanooba u fale.
No.
Haa, maxaa dhahday xubi?
Lahaa uu furi lahaa ninka ma haystaan because videoga isagu ka fakaday. That's why xumaanteedii oo dhan.
Haa.
Exactly, so that means asiga xitaa ceebta ayaday asiga kor taalaa because adiga naagtaada soo qarxisay. You know how embarrassing that is? Naagta ceeb malaha, way raaxaysanaysa, cirka ku jirta, alaabta way ku taalay man. Marka laakiin asigaa soo qarxiyay dee asiga marka aniga ninkaas inuu xishoodo waayey oo naagtiisana ka xishoodo, ma fahamtay?
Xubiye sawirka qaadaa lagu
Haddii kalena waa la falaqaynayaa dee, what the fuck.
Dadkii dhan sawirka ka qaad lagulahaa, maxaa loogu qaadaa sawirka? Waa la falanqeynaya.
Iyadaba maahin bay dhahay, maxay ka xumaanaya?
May, sawirka ka qaad shaashadaa lagu dhehe.
Waa uga qaadaa.
Gabadhaas horta way ka qabtaa, nin ragaa helay.
Gabadhaa ninaa soo qarxiyey oo qabay waa iska caadi.
Indhaheegiibaa bilig bilig laga siiyey.
Just take the
Way raaxaysatay. Dadka commentiga kusoo nacnaclaynayow, adeer, haddii sidan lagu raaxaynayn iska aamusa oo meel fadhiista. Gabadhan way raaxaysatay, adduunyadiibaa meel laga tusay, jannada agteedaa la tusay. Niyo caddayn waxa nagu fulan indhahaas.
Wallahi waa raaxaysatay.
Way raaxaysatay baan ku yidhi. Adduun dambena nin dambe afkeeda lagama maqlayo.
Laakiin ninkii oo ayada qabay inuu soo qarxiyo, wallahi waxaas
Soo maaha waryahay.
Ninki wallahi bilaa nimanka Soomaalida markii la aroosa waa in la iska ilaaliyaa.
Ninkan hadlaya sheegaya iyadu hadday raaxaysatay, adiguna sawirkeeda ku raaxaysanaysaa.
Yani waa layga hooseeyahay, sawir ma ku raaxaystaa waad maqashay?
Maxaad haddaa raaxadeeda uga sheekeynaysaa gabadha? Nin baa ku jecel.
Naag Naag facaaga iga hooseysa Sharmuuta yahay.
Waa laga hooseeya. Ka dhac wiilka.
Adaa sharmuudoo gabadha falaqaynaya oo ceebaynaya.
Ayaana ceebeynayaa, lax walba halkays dhigta lagu qalaa.
Xubiye.
Soo gabadh walaashaay maaha gabadhu oo gabadh
Walaasha sharmuuta ma meel bay ku asturan tahay.
Walaa wax yar raalli noqda idinkoo raalliya. Xubiye.
Maxaa lagu haystaa wiilkaa cayb?
Naya xubiye.
Wiilka falanqadoo kamid yahay, maxaa ka wad aadi ka rabtaa?
Ilma adeer, ilma adeer.
Gabadha caynade.
Karaa war raalli noqda aan hadla walaal.
Wiilka isaga naagta ma soo qarxin moogido.
Naya xubiye.
Wiilka maxaa ka rabtaa dee? Let him speak.
Laankeygii wax u laadahay meyne waxaa ka hadlinaya.
Walaalo u yar.
Hadal, hadal, macaan, hadal, hadal.
Xubiye.
Hee.
Walaal damaana kula hadlinaaye.
Free country aa la dhahaa.
Walaalahay, ilaahay baan kugu dhaariyay walaalo fiishta.
Haddayna dhaaf, maxaa kaa khaldan?
Waxay dee dadkii tabliiqa.
Markaan way isku hiilinayaan, kuwa ugu badan oo isku xaasida oo xaasida isku ah, like they really hate each other, waa dumar. Dumarkana in loo hiiliyo ma ahan dee maalinta adiga hadalniyo.
Walaal Inay wax yar ma hadli karaa adoo raaliya, please.
Dumarkan waa beentooda.
Maya.
No, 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 no. Dumarka horta walaahi, walaahi bilaa, dumarka nimanka, aniga nimankaa saaxiib la ahay, dumarka wax ka xaasinimo badan ma lahan, walaahi bilaahi.
Naya xubiye.
Hee.
Walaal de haye, waan si weyn baan kuula hadlayay de, maxaan khaldan walaal?
Si weyn maxay naagta ma anaa soo wasay? Maxay weysataa?
Maade walaal heedha dee fiishta ka saar dee, gabadh baad dhashay, gabadh baad tahay, cawraa tahay, come on ha. Naamaad wasine wixii wase waa la ogyahay, inaga daa walaal. Mana horta walaasha ma ahay, horta walaashaa kaa weyn haa or
Horta muud gala hal, waxaan nii sheegaa, muud gal hal, muud gal hal mar horta. Muud ii gala ku dhegeysana, ay dhegeyso. Horta Hinda ay dhegeyso. Naagta ninkii soo wasay ma ihi number one. Naagta ninkii soo qarxiyay ma ihi number two. Number three-na aniga ma qaawin, okay? Siday dadku u arkeen baan u arkay. Waa ka hadlaa, iyaduba gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan bay ka hadli jirtay. Maxaa diiday inaa iyada laga hadlo?
Okay. Anigu haddaba hal midaan ku dhaho. Xubiyay, inuu isqabano waan isku leenahay. Walaashay.
Ee maxaa iga qabanay maanaa soo
Maamuud gal de, waad hadashee. Saladaada wase. Inan baad dhashay, gabadh baad tahay, iyo heedhe. In qof bini'aadmiya oo khalad ka dhacay aad wareejiso xubiya waad ku khaldan tahay. Been yaynaan isku sheegin.
Ani markaa nin wasayo telefoonka waan ka qaadaa qalbi.
Soo maaha.
Daynaa,
Walaa bini'aadmi weeyaane, khaladaad wuu dhici karaa ee naga daa, ma ku dhihi karaa haayo maya, ano aabbaha nacalaa ku yaala waxaa doonto samee. Laakiin adigu gabadh baad dhashay dee, naayahe baastarad yahay.
Al ani miskiina ahay wallahi, waa runtii guys, ani miskiina ahay. Taas waaye. Bal ma anaa soo qarxiya? Ani maxay igu haysataa naagtan?
Baby, haddaba dee haaye eeg, gabadh yar baad dhashay, gabadhaada
Ilaahay baa og, ani ma soo qarxin.
Naa in adeertaa la wasayaad aragde, maxaa iga galaan in adeertaa? Naa taylo dhalata haddii adiga haddii lagu soo qarxiyaan oo anigu kala jeclay siilkaaga adaa ku shaqa tegay. Laakiin haddaba dee inaga daa walaalo, ilmahaaga yar u boqo yareeya.
Taraab walaa, naagta ani ma soo qarxin, ani ma
Ninkaas dayuuskaaba anaka aan falanqaynaynaa, isagaa soo qarxiye.
Maya nin walaal eeg idinkoo sawirkaa meesha laga qaado
Sawirkan marka laga yimaado videogayga Telegram buu yaalaa, lacag baa lagu qaadanayaa, lacag qofkii u baahan lacag baa laga qaadanaya.
Walaahi Telegramkaa la daadiyey. Soomaali mid maaha walaahi.
Maya walaalayaal, ani su-aalaan weydiinayaa.
Iyo waxaasaa hadhow tolo laleeyahay naag ka sheekeynaya, hadhow tolo laleeyahay waa nin oo naag.
Naag iyadoo nin qabay waa u qaraabane.
Abba waxa meesha xub u soo saarto way ku saxsan tahay because naag dambe inayna qalad ku dhicin oo ninka ayna aaminin baa la rabaa.
Ma iyaa dhahay naag iyadoo nin oo Sharmuutaa nin qabo qaraabanaysa waa laga sheekeynaya.
Haa. Gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha gabadhan ku tusaale qaata, ninkiina ha aaminina.
Wala Aaminaada kasokow nayara xubiyey, naagtan meesha ma ka qaaday, yes or no?
Aaminina.
Ma ka qaadayo.
Why?
I say no. This is my TikTok. This is my phone. What the fuck you talking?
Taariikh Soomaaliya la aaminin.
Aabaa wase gabadh baad dashay ilma xaaraamiyadii oo mustaqbal iyo rajo lehe, annaga dan iyo muraatoona kaamaliina baali ay dhimatay.
Gabadhaydii haddii iyadoo nin qabo qaraabato waxaa la keeno, waa isla falanqaynaynaa.
Xubi.
Waa cadi.
Xubi.
Ee dee gabar nin qabo.
Wallaahi maanta maalinaad ahayn baad eersan doontaa.
Okay, xubiya lama mala hadli karaa hadda? Dee mudaa ku wada jirna maanta.
Xubi.
Hadla, hadla, hadla.
Xubi baan la hadlaya walaa naag.
Gabadha markay dhamaysato qaadanaya.
Naag naagtii lama soo geli karayso, okay? Naag anigu lama hadlay, baan la hadlaa piri.
Walaalay Quruxay, gabdhahan boorinaynaa walaalay, gabdhahan wacyigelinaynaa, waa laga qaadaa, laakiin gabdhahan wacyigelinaynaa walaalo.
Xubiya foo soo celi dee. Xubi, foo is soo celi.
Inayna gabdhaha Soomaaliyeed qalad dambe ayna ku dhicinin, ninkoodii aamininaa rabnaa.
Ilaahu kaaga yaa ka war hayaa?
Qaldan.
Kaaga ma ka war ma ka haysaa kaaga?
Naamar horan jidka ku diray maxaa?
Kaaga war ma ka haysaa?
Waa warkiisa maxaa dushiga saare magaaladiisa ordooyaay.
Xubiya, foo is soo celi dee. Makaa tagnaa waxaan dadkan iska naanaaneynayo.
Ku soco walaalo, falanqadaadii ku soco.
Ku soconaa, foo is soo celi.
Dhegeysta, dhegeysta. Ani hal waxaan ii sheegayaa, naag kastoo iyadoo nin qabo qaraabanayso ha la falanqeeyo walaal, ha la waso walaalayaalo.
Nalka damiyi waa laga kari la'yahay.
Ninkeedaa soo qarxiyey, ninkeedaa meesha keenay, ninkeedaa dhahay.
Soo qarxiyey. Naag kastoo siilkeeda ilaasho weyso, naag kastoo nin kasta hor dhigato. Markii waa cad yahay. Talabaad,
Naagtii joogi weyso saana u dambeyso.
Meeqa gabdhood oo Soomaali iska
Soomaali haddaa aamintisaanoo kuusoo qarxinaa. Adoo wasamaysid oo cirka ku jirtid, iska ilaali nin Soomaaliyeed.
Meeqa meeqa
Nin Soomaaliyeed weliga ha aaminin, wallaahi bilah, runtaan ii sheegay ani.
Ya.
Haa.
Cidna ha aaminina baade.
Dhaqankii hore raaca, gabdhaha waa laga kari waayey, nalkiina dansada.
Ninka afiiri waxaa la dhahay, mataqaanaa, gaalada waxay dhaheen, sometimes you can be sleeping with your worst enemy and you won't know. Amen. Marka dee ninkeeda hadduu enemy ku noqdo maanta, dee anaka wax uma qaban karno. Ninka ee wasaysay xalaasha u aheedaa soo qarxiyey, maxaa u qaban karnaa? Nothing.
Bismillah, xalay markuu sidaa yiri nin rageed, nin rageed, bismillah, shaashadii dhanaa lagu wada dhacay, nin rageed, nin rageed, maxaa waay nin rageed? Isigaaba qarxiye, ooridiisa isagaa banaanka keenay.
Beri markay isdagaalaan ee soo dhexeeyo isaga isoo qarxiyo berigii. Ruuda.
Markaasna waa ka neefinaynaa haddii nafta beena la haysto.
Ya. Tomorrow iyadaa dhexaysa.
Haa, tomorrowna sidaa maanta ugu neefinaa, berina ka neefinaynaa.
Ya. Maxaa soo u dhahay nin intuu soo fadhiisto naagteeda dala qarxiyo anaa ku jecel.
Anigaa ku jecel kulaha, anigaa qarxiye xataa, anigaa qarxiye xataa wuu ka xishoona.
Dee wax yar isug.
Wuu ka xishoona.
Dadkaa reer community baa ka yaabay.
Naaxubi baan la hadlayaa waa gabadha ka qaad adaa ka dhilaysanoo ka siil weyne fataaladeey adigoo lama soo dhigin boqolaal baa laga hayaa siil ka qaad gabadha hooyada nacala ku yaala dhila ee loo dhashay.
Sugta, wax yar dhegeysanayaaye. Dee wax laga qaadayo ma naagtaa ninkeeda soo qarxiyey.
Baalay hoosta khasmaadaha sharaf lahadaa baalay isku furane futadiyo
Ninkeeda baa soo qarxiyey, ninkeeda Baa soo qarxiyey, qaado ay laktaas ay ku
maya dhila tahay. Kintirkii hooyadaa ee ka qaad, siilkii hooyadaa bay soo qarxiyey, maxaa kaa qarxinteeda sharaf bay leedahay naaya ma lama soo qarxinina, been baa laga samaynayaa waa adi siilkii hooyadaa ee ka qaad fataaladii fataalada dhashay.
Ninkeedaa soo qarxiyey. Aniga siilka hooyadeeda aad uu u sharafiyay.
Qaxaabadii isku furani baalay aydisyada qabtaa saa lagu wasayay baad aydisya qaaday, markaasaad gabdhaha sharafta le la qabay marwooyinkaa soo dhiganaysaa ood leedahay waa lasoo
Maxaad qaadi kartaa? Waan qaadi kartaa.
Qaxaabad Naya gabadhu waa dumaashiday, ka qaad, dhaqso uga qaad weliba kintirka hooyadaa qaxaabadii hoosta madow.
Dumaashiga iska dhaafee, gabadhan falaqay.
Isku furan, isku furan siilkaaga iyo futadaadaba maadaa ka war hayaadaa fuuftaaye qaxaabadii.
Su'aalan ku weydiin, hal su'aalan ku weydiin aan ka qaadaya.
Jasnow ka qaad hooyadaa su-aasheedii was qaxaabadii qaxaabadu dhashay.
Naya dhiloy dhiloy.
Maxaa kaa gala qarxiskeega siilkaaga adu war maad ka haysaa? Waa adiga idhaa kaa.
Habeen kastaa tumataan ayaa dhiloy waan ku
Naga tago. Ilaa mantubto. Markaad soo aragtid.
Aniga waa kuu sheegay, siilkeyga warama ka haayay, niman badan oo Soomaali baa soo aroosay.
Maxaa loo leeyahay gabadhu waa Oromo?
Siilkeyga aniga I don't know where it is.
Any, please, any.
Laakiin ninkeeda soo qarxiyo, gacantiisa kusoo qarxiyey.
Oo fiiri, maxaa loo leeyahay waa Oromo gabadhu? Soo tan haddana loo doodayo leeyahay ka qaad gabadha.
Aniga question baa haystaaba question.
Waaba yaabanahay, gabadha Oromaa laga dhigay, gabadh waa loo doodayaa, waa yaabanahay aniga.
Maahin bay dhahayaan.
Mar waa Oromo marna waa dumaashidey ka qaada oo markaa ma Oromadii miyaa waa noqotay?
Waa yaabanahay. Mila yaabtay. Oromay aheeda, maxaa loogu doodayaa?
Haa, gabadhu waa Oromo.
Waa gabadh Oromo raaxaysatay weeyaan, maxaa laga rabaa?
Gabadha Oromay ahayd maxaa isbedela wallahi Wiilka garta u yaqaanaa.
Aniga baaq baan u dirayaa Omar Oromo community, dhiig joojin waa inaa loo sameeyaa Oromo community.
Ah, Oromadii maanta dad baa u doodaya ee aamus badan.
Horta i dhegeysta, i dhegeysta, i dhegeysta.
Waxay rabaan kaa dhaadhicinaya mogtahay.
Horta na dhegeysta, please. Gabadha waxay dhaheen hani maaha, sawirkana ka qaad bay dhahaya. Meesha maxay kugu saareen? Markaas inteen nii raacna ogaadeen aqligiina intaas la miyaa? Subxaan Allah, waxa aqli maala wallahi.
Oromo marna waa
Hani hadday tahayna waa naag kaa sharaf badan oo marwo cisaysane baa naag adi kaa karaamad badan baa doonaysaana agtiida kabiga xidhatid kaba qaad baadi sharaftaada mayn adoo hadaa isla meertatid marwada ka qaad meesha doqon yahay ish.
Marwada laba se maxay tahay telefoonkan noogu jirto? Su-aal waaye.
Beenaa dhilo adaa lagu wasaa qaxaaba inanta ka qaad inanta.
Marwadana ka hadlaysid oo la
Naag marwo sharaf leh waxay tahay baa anagaa ku haysanay gidaafahay adu kaagii waa la meel weyday, waa la meel weyday uska.
Fiiri, fiiri, sharafta marwada hadday saas tahay.
Oramayba aheeday, maxaa ugu doodaysaa hadda?
Nacladiina dhasho wasay.
You know what? That makes sense. Ayada waaba naftigeedaba ka war. Dumaashiyaal oo iska soo horumarinaya ninkii soo qarxiyey weligay ma arkin. Wallahi ani dumaashiyaashii
Xubiye, xubiye.
Ihiliniyo.
Xubiye, maanta dulqaadka badi badi, dumaashiyaashii daaqadihii kusoo jabayaan, dulqaadka aad u badi.
Soo wada carareenba, maxaa qaldan? Gabadha oramay aheeday, orama falaqaynayne, maxaa keenay meesha?
Oromo weynaan dhiig joojin loo suubiyaa. War Oromo Oromadii
Waa loo geeyo diin joojin.
Baafin Oromo community.
Fiiri, fiiri, gabadha ma ahina lagu dhahayaa, waana lagu caynaya. Waxaa la dhahaa daaqadaa ka qaad sawir.
Ani waa niiga sii
Exactly, that's the thing I don't get.
Ha deganin abayo.